Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gudo iyo dibad, reer SSC, reer Khaatumo, ay ugu mahadinayaan Ilaahay talada uu waafajiyey oo iyaguna sharaftooda ay ku soo ceshanayaan, isla markaasna calanka buluugga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirnaanta walaalnimo ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa dadka cadowgu soo adeegsaday ee dhowrka xabba ah ee bulshadii caafimaadka qabtay, ladnayd, wanaagsanayd ee reer Isxaaq godka ku tuuray, maanta xargaha u goynaya, Ilaahayna uu ku guulaynayo. Waayo, Ilaahay qur-aankiisa ayuu xukun iyo xigmadba ku caddeeyey oo wax qarsoon ma laha. Marka dhammaan dadka isku kaashaday ee geyiga reer Khaatumo Ilaahay makanisiiyey ee deegaan uu uga dhigay, sida Faqashinni, Gabooye iyo Dhulbahante iyo dhammaan dadka walaalahooda oo reer Hartiya oo isku geedka ah, Ilaahayna uu sidaas asagu u abuuray. Haddaad ku dhibataanna, Ilaahay siduu ballan qaaday ehlu jannaad tihiin, waayo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo naftiinna ayaad ilaashanaysaan iyo maalkiinna. Waana waxaa Ilaahay uu yidhi dayuus baad noqonaysaan haddii aad arrintaas camal ka hortegi weydaan, naar baanad ku mudanaysaan. Marka waxaa weeye waa dulxusnayn, waa laba wanaag: mid waa midkaad dalka ku daafacanayso, midna waa midka aad naarta uga dheeraanaysaan oo jannada u aadaysaan. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna gudo iyo dibad meel kastoy joogaan, wixii caqli leh, wixii dareen leh, wixii fikrad leh, wixii taariikhda la socda, dhibaatadii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo SYL ay soo mareen oo qarannimada u soo mareen, dadka ka shaqaynaya in ummadda Soomaaliyeed ay kala tagto oo jinni iyo ibliis iyo balaayo u hargallushay ka hor yimid oo garab siinaya reer Khaatumo SSC, Ilaahay abaalkeeda ha idin marsiiyo. Waana waajib, waana waxa la idinkaga dhigay shuhadada adduunyada, ummadaha kale oo dhan lagama dhigin. Ummadda islaamka ah inay markhaati kacaan waxyaabaha dhacaya ayaa Ilaahay ummadda Nebi Maxamed xukun uga dhigay dushooda. Taa halkaa markaan uga baxo, ummadda Soomaaliyeed waxa ay tidhaahdaa doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Iskeeda bilaado ninka ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala saarsaarin wanaag, fiicnaan, ixtiraam, qiimayn, bini'aadamnimo u ilaalinaya. Waa waajib qofkiina wanaajiya inaan wanaajinno, kii dhib noo keenana dhibaatada aanan ka yeelin. Isla markaasna dareen baa Ilaahayna siiyey ummadaha adduunyada jooga siday isu dhibaayaan, siday isu wareerinayaan, sida dad loo baabi'inayo, sida dad loo khayaanayo, sida dad godad loogu qodayo. Inaan wax garannahi waa wanaagsan tahay. Imaaraadka iyo wixii la halmaalo oo dhan ha laga leexdo. Horey baan ugu sheegnay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markay dhalatay ayaanu uga dignay. Ilaahay caqliga kama qaado Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligoodii markiiba intay arkeen bay tallaabo adag ka qaadeen, ayagoo ilaalinaya, dhowraaya, fiirinaya magaca iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed iyo haybadooda iyo qabkooda, qaab dowladnimona ku socday. Soomaalidu waxay tidhahdaa hilba jacayl qanjiro looma cuno.
Mararka qaarkood lacag fara badan oo xaddhaafa inta lagu siiyaa lagu waalayaa, laakiin maxaa ka hooseeya? Nadaab darro, edab darro, saqajaannimo, gobonnimo xumi. Hadal iyo dhammaantiis, Imaaraadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn bay ku wadaan, sida Libiya, Suuriya iyo Suudaanoo hadda dhibaato ay ku hayaan aad iyo aad u weyn. Annagana khayraadkeenna iyo barwaaqadeenna iyo adduunkeenna iyo qiimaha aan leenahay ayaa waxaa la rabaa inaysan soo bidhaamin, soo biribirin, ummadda Soomaaliyeed ay kicin. Laakiin nasiib wanaag, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, meel kastaba jooga oo Soomaaliya oo wax gartay oo wax fahmay oo aan yeelaynin ayaa meel walbaba ka caddaynaya xaqiiqadu waxay tahay. Maamulka hoggaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, hilba jacayl qanjiro looma cunee, ka dheerow, ku xirow, raacsanow, ku dheganow. Wakhtigii aan xumayn, arrinteennu ay ba'sanayd, dadkeennu macaluusha ku jireen, adduunkoo dhan naga jeestay, Turkiga ayaa garabna siiyey. Turkigana maanta Ilaahay baa weyne, dowladaha waaweyn buu ka mid yahay. Wax uusan noo samaynaynin ma leh. Ku xiro, ku dheg, isla markaasna diinta Islaamka ayay haystaan, waana dad ehlu sunni ah, saan ehlu sunni u nahay. Wax badan baan kuugu celceliyey, Xasan Sheekh Maxamuudow, taladaa raac, ciidamada qalabka sidana ilaali, dhowr. Saan kuugu sheegay, ninka Odawaa la yidhaahdo faraha kala bax. Ninkaasu waa Soomaali oo dhan. 4.5 laguma fiirinayo, waxaa lagu fiirinayaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan, waayo ummadda oo dhan baa raalli ka ah asaga. Waana sidii uu ahaan jiray, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud. Hadalkaygu isma bedelo. Maalintii aad soo fuushaan ku idhi, war ka leexo raggaas noocaasa. Mid marka macnodaro, aragti yari, garasho yari, wax iskuma fale, danaha ummadda aan ka shaqaynaynin dad ah ayaa ka shaqeeyey. Faarax Qare oo Haram Cad madaxda u ahaa waa wax laga wada shaqeeyey, waayo waxtarkeenna ma oggola cadowga. Cadow baa lacag iyo waxaas ku bixinaya. Meelaha loo soo marayana waa xubnaha ugu waaweyn ee dowladnimadu ay ka socoto. Marka baarlamaanku inuu digtoonaado, ra'iisul wasaaraha inuu digtoonaado, madaxweynaha inuu digtoonaado, waxaasoo dhan iyo xubnaha siyaasadda ku dhex jira ee ciidamada kulli inay digtoonaadaan. Ha la ilaaliyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dadka waxtarka u leh oo qiimaha u leh. Waxa weeye ka ilaaliya, waayo dhagar kasta oo bini aadamku suubiyo tii Ilaahay baa ka weyn. Walla aadanoo waxaad maagan tahay adiya maankaaga iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane. Qofku dhagar hadduu damco, asaga uu damco, Ilaahay waa ogsoon yahay, waayo asagaa abuurtay caqliga iyo maskaxda iyo dareenka, asagaa siiyey. Xabad xabad buu Ilaahay ula socdaa. Marka joojiya wixii ummadda xaggeeda dhibaato u keenaya oo qof keliyihii uu rabo dana gaara oo khayaano ah oo dellegan oo adduunna uu ku ceeboobayo, aakhirana naar ku mudanayo, waa inuu ka digtoonaadaa. Dadka ugu xunna iskooda oo cadowga ah, ama adiga kuwa kula dhashay ha ahaadeen ama kuyo kaa foga ha ahaadeen, talooyinka xunxun oo dhan lama qaato, waayo Ilaahay baa Qur-aanka inuu ku caddeeyey. Suuratu Nisaa oo suuradaha ugu dambeeya Qur-aanka ah, Ilaahay maxaa uu ku gebagabeeyey? Min aljinnati wannaas, dadka iyo jinniga ayaan Ilaahow kaa magan galay ayay ku dhammaataa. Waxaa weeye halkaas maxaa ka cad? Waxaa ka cad Soomaalinimo waa magac, laakiin ficilka iyo dareenka iyo sida Ilaahay wax idoon faray Hadalkii ku toosan oo ummadda oo dhan u dana, dadna kala saarsaara ma rabo, qabiil qabiil ma rabo, magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, jareer iyo jaleec, jareer iyo jileec aan waxba u kala soocayn ee xaqa ku taagan. Markaasaa sabirku imaanaya. Ilaa suuratu saad la socotaan qulacuudu birbilfalaq ayadaa waxay ku dhammaanaysaa dardaaranku inuu noqdo mid xaq ah, si markaas dadku sabir u qaato. Waayo marka hore xaqa ayaa la simaa, markii xaqa la simo ayaa qofku sabir qaataa. Waxa walbaba Ilaahay baa caddeeyey. Waxaan idiin sheegayaa marka in hub khayaano ah aan meel lagu aruursan oo ha dhowto si aad wax u xukunto, si aad dadka u caburiso, si aan dhaqdhaqaaq loogu suubin, weligaa xukunka u haysato dadka oo dhan gacmaha hubkooda ka bixi, cidna yaysan haysanin, qofkii hadlana afka ku dhufo. Waa ogahay, waa waxa uu ku socdo Ismaaciil Cumar Geelle ee hoog iyo ba uu u baday reer Ciise, reer Jabuuti. Xasan Shiikhow, dad wax kala garanayaanahay, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed oo wax garanayno waa garanaynaaye. Afkaarta Imaaraadka laga keenay, Masar laga keenay, Ismaaciil Cumar Geelle laga keenay. Waayo Ismaaciil markii hore waxa uu ka soo minguursaday ayaka, waxaana u dheeraa dowladda Etoobiya iyo Tigreegii iyo balaayadii ilaa Mililiq ilaa balaayo, intaasuu weligii ku xiraa. Marka hoog iyo ba'a ummadda sida loo baabi'iyo ayaa laga bartaa. Waana waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka oo dhan hore u marinayey uu ugu dadaalay in xargaha loo gooyo. Dad badanna aysa garan, dad badanna aysa fahmin, dad badanna aysa dhuuxin. Hase yeeshee Ilaahay mahadi weeye, maanta dadka oo dhan jacaylkii markii hore loo qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 jibbaarkeed ayaa hadda ummadda oo dhan ay jeceshahay. Waayo inuu nin nasab ah oo xalaal ah oo soomaalinimo ah oo gobonnimo ah oo ilaalinayay ummadda oo dhan oo aan kala saarsaaraynin oo qabiil iyo waxaas iyo qurun aan waxaynaynina magaca Soomaaliyeed dhowraya inuu yahay ayaa la wada ogaaday. Siduu u ahaa Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre laftigiisu. Waayo waxaad ka garanaysaa golihii sare ee kacaanka kulli waa laga wada koobnaa, 25tiiba Soomaaliya oo dhan baa ku wada jirtay. Hoog baa ka dambeeyey, balaayaa ka dambaysay, dhibaataa ka dambaysay. Waana marka uu yidhi in uu ummadda u raadiyo sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed daraaddeed ayaa arrintaas u dhacday. Waayo Maraykankiibuu saaray markuu xumeeyey, Ruushkiibuu saaray markuu Etoobiya uga hiiliyey. Haddee soo gobonnimo maaha, haddee soo karti maaha, haddee soo aragti ma aha, haddee soo fakar ma aha. Kuwa nacasiinta ah oo markaas saas aan u xisaabtamin ee iyagii laftigooda iyagoo Soomaaliya oo Etoobiya la dagaalamay haddana ummaddii Soomaaliyeed dagaal ku soo qaaday, waa Muuse Biixi iyo wixii la halmaalay ee dagaal ku soo qaaday ummadda. Isagana inuu tallaabo qaado diintaa faraysay, waayo waddankuu u dhaartay, dhaartaasaa khasbaysay inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo. Hase yeeshe waa uu diiday madaafiic inuu ku garaaco magaalada Xamar oo la baabi'iyo. Dalkii aan dhisay ma burburinayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Sidaasuu uga tegey. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa dareema, isticmaala maskaxda, qalbiga, dhegaha, indhaha. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, dalka aan ilaashanno, ummadda Soomaaliyeedna isku xirkeeda iyo midnimadeenna aan ka shaqayno. Reer waqooyigana dhibaatada ha joojiyeen, isla markaasna hana xaal mariyeen, dhiiggoodiina ha bixiyeen. Dadka reer Khaatumo wax allaale waxay ka bi'iyeen, ama cirka ha ka keeneen ama dhulka ha ka keeneen, wixii gardarro ahaa ee dalka lagu burburiyey, ilaa waa gardarre eh, waa la idinkaga fadhiyaa.
Hana ku talagelinana iyadoo 21 sano Ingiriis, Ilaahay baa weyne, dowlad weyn lala dagaalamayey in qabiil qabiil xukumo. War dadkaanu waa Daraawiish, war lama bedelin, war dhiiggii dadkaas weeye dadka joogaa. War anigaan inala hadlaya nin reer SSC aan ahay, nin Dhulbahanta ahaan ahay, walowba darafyadaydoo dhan ay ku daadsan yihiin dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa hadday yihiin Cabsiiye oo reer awooweya ah, waa hadday yihiin Ayaanle oo reer adeerya ah, oo haddana nabadoonkii dhammaa oo Cayro reer Ayaanla ah. Waxaan ini leeyahay marka ummaddu saasay isugu dheggan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna weeye, keligay ma aha. Sidaasay wiil iyo adeerkii iyo abtigu u yihiin. Cawdubilaysta noo ilaaliya magaca dibiga ah ee Soomaaliyeed. Allaha idinku anfaco, dareenkaasna Allaha idin siiyo. Nabaday walaalayaal.